Ninkii malaayiinta doolar ee ummadda Soomaaliyeed khasaariyey 4tii sane ee lasoo dhaafana ka shaqaynayay waxaan heshiis lagu ahayn, xilkiisana uu muran badan ka taagnaa, maanta waa uu ka soo daray. Afar kartoon ayuu u ijaaray diyaarad si ay u geeyaan magaalada Jowhar.
Waxaa maanta Jowhar keennay, sidaa ujeediin, kaararkii codbixinta. Sidaa hore u ogtihiin, waxaan hore u bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan ka bilownay dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmooyinkaas afarta ah ee hore loo soo gabagabeeyey diiwaangelintooda, waxaan si isbarbar socdo ka bilaabi doonaa iyagana bixinta kaararka.
Doorasho aan laga qaban karin Hargeysa, Kismaayo iyo Garow ay diideen, Baydhabana iminka ay ka soo horjeesatay, Dhuusamareebna uu shaki ku jiro, mucaaradkii Muqdishona ay diideen, halkee ayaa laga qaban rabaa? Qaabkeesa ayay u dhacaysaa? Ma Jowhar iyo Muqdisho oo keliya ayay Soomaaliya ka kooban tahay? Riyadii uu ku riyoonayey ninka hogaamiye guddiga muranka uu ka jira ee doorashooyinka weli waa uu wadaa. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana waa ay eeganayaan halka uu wax geeyo. Haddaba soo dhawow, suuragal ma tahay in doorasho qof iyo cod ah ay dalku ka dhacdo ama ay qabsoonto? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garay. Afartan kartoon ee aad aragtaan ayuu lacagtii ugu badneed waxa uu ugu ijaaray diyaaradda helicoptera, waxaana uu ku geeyey magaalada Jowhar ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka ugu weyn waa in doorasho qof iyo coda la qabto, kaararkana la qeybiyo, iyadoo murankii aad ogeedeen ee shalay mucaaradka Puntland iyo Jubbaland ay wadeen uu kusii darsamay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Galmudugna ay shaki weyn ka qabto in doorasho qof iyo coda dalku ay ka dhacayso. Taasoo ay tahayna weli riyadii uu ku riyoonayey ninka hogaamiye guddiga muranka uu ka jira doorashooyinka waa uu wadaa, dhaqaalihii dadku ay lahaayeenna weli waa uu khasaarinayaa, welina waxa uu kusii indhacad yahay in dalku ay ka dhici karto doorasho qof iyo coda haddii mucaaradkii Muqdisho ay diideen, Puntland iyo Jubbalandna magaalooyinkooda Kismaayo iyo Garoowe aysan tegi karin guddiga doorashooyinka, iska daa in doorasho ay ku qabtaanna, Baydhabana loo diiday oo laga soo afmeeray. War ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa ay si cad loogu sheegay in aysan Koonfur Galbeed ogoleen doorasho qof iyo coda wax la yidhaahdo, waxaana ay ku dhawaaqday in maalmaha soo aadan ay si toosa ugu jihaysan doonto doorasho dadban, ayna aadi doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay qaban doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ah tii uu qabsaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale tii hore loo qaban jiray oo uu isaguba kusoo baxay Lafta Gareen. Tani waxay ka tarjumaysaa in uu soo xirmay albaabkii ahaa doorasho qof iyo coda iyo riyadii 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku riyoonayeen, guddigii doorashooyinka ee muranka uu ka jirana dhaqaalihii ugu badnaa ay ku khasaariyeen si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda. Waqti badan ayuu Lafta Gareen, Qoorqoor iyo sidoo kale saaxiibadiisa kale ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyeen in doorasho qof iyo coda la qabto, waana ay ku garab taagnaayeen. Laakiin ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu waa gabagabo, wax ka yar 2 bil ayaana ugu harsan xukunkiisa. Lafta Gareenna waa uu ku booday, waxaana uu si cad u sheegay inuusan ogoleen wax la yidhaahdo doorasho qof iyo coda. Sidoo kale Qoorqoor shaki badan ayaa laga qabaa, maadaama uusan soo dhoweynin dastuurkii dhamaystirkiisa kuna qanacsaneen, islamarkaana uu diidan yahay qeybo ka mid a qodobada dastuurka ku qoran. Waxaa la leeyahay laftirkiisa waa suuragal inuu kasoo horjeesto doorasho qof iyo coda, islamarkaana uu qaato doorasho dadban, halka Cali Guudlaawe isagu uusan waxba ka goynin deegaanada uu isagu maamulo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay inta badan gacanta ku hayso. Ninka hogaamiya guddiga muranka oo ka jira ee doorashooyinka waa uu kusoo indhacadeeyey waqti badan, waa ay usoo martay dhowr jeer, laakiin hadda waxa uu taagan yahay halkii kala wareega ahaa ee la isku fahmi lahaa, maadaama dhaqaalo badan uu ku khasaariyo doorasho qof iyo cod ayaan ka qabanaya Soomaaliya, laakiin ugu dambeyn ay diideen saaxiibadii dowladda kala shaqaynayay oo uu ugu horreeyay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hogaamiye ka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu eryi doonaa ninkan hogaamiye guddiga muranka uu ka jira ee doorashooyinka, maadaama uu ku guuldaraystay inuu doorasho guud ahaanba ka qabto Soomaaliya inteeda badan, islamarkaana uu lumiyey qaar ka mida deegaanadii laga taageersanaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorasho qof iyo coda? Sidoo kale ma waxa uu qaadi doonaa tallaabo uu ku bedelaya ninkan hogaamiyaha ka ah guddiga doorashooyinka ee ku fashilmay in guud ahaanba doorasho uu ka qabto Soomaaliya, mucaaradkii kol hore ay diideen, maamuladii kale ee dalkuna ay diidan yihiin? Waxaase ugu dambeyn laga dhowr sugayaa tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan guddiga muranka uu ka jiray doorashooyinka iyo ninka hogaamiya oo waqti iyo dhaqaalo badan oo Soomaaliya wax u qaban lahaa ku bixiyey. War ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxa ay si cad loogu sheegay in aysan Koonfur Galbeed ogoleen doorasho qof iyo coda wax la yidhaahdo, waxaana ay ku dhawaaqday in maalmaha soo aadan ay si toosa ugu jihaysan doonto doorasho dadban, ayna aadi doonto doorasho xor iyo xalaal ah oo ay qaban doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ah tii uu qabsaday Axmed Madoobe iyo sidoo kale tii hore loo qaban jiray oo uu isaguba ka soo baxay Lafta Gareen. Tani waxay ka tarjumaysaa in uu soo xirmay albaabkii ahaa doorasho qof iyo coda iyo riyadii 4tii sane ee lasoo dhaafay ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay ku riyoonayeen. Guddigii doorashooyinka ee muranka uu ka jirana dhaqaalihii ugu badnaa ay ku khasaariyeen si dalka looga qabto doorasho qof iyo coda. Maanta magaalada Jowhar ayaa laga dejiyey afar kartoon oo ay ku jiraan kaararka codbixiyaasha, taasi oo lagu qaaday diyaarad helicopter ah, islamarkaana la geeyey magaalada. Qorshu waxau yahay in shacabka loo qeybiyo, islamarkaana doorasho qof iyo coda laga bilaabo magaalada Jowhar. Waxa ay ku dhawaaqeen guddigan inay geyn doonaan magaalooyinka Cadale iyo sidoo kale Balcad iyo Jowhar oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka wada tirsan, halkaas oo ah deegaanada uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma waxaa laga qaban doonaa Jowhar iyo Muqdisho oo keliya, mise waxaa la aadi doonaa doorasho dadban oo waa laga tanaasuli doonaa doorasho qof coda, maadaama Baydhabo ay diiday, Kismaayo iyo Garowe kol hore ay kasoo horjeesteen, Hargeysa warkeeduba uusan jirin, Dhuusamareeb shaki uu ku jiro, Jowhar oo ay dowladdu awood ku leedahay islamarkaana ay ogoshahay ama ay si fiican u geyn karto keliya miyaa laga qaban doonaa doorashadaas? Waa su-aasha taagan. Laakiin ninkan lagu muransan yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah maalin Talaada ah, 17-ka bisha Maars 2026-ka, waxaan joognaa caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Waxaa maanta Jowhar keennay, sidaa ujeediin, kaararkii codbixinta. Sidaa hore u ogtihiin, waxaan hore u bilownay diiwaangelinta codbixiyaasha oo aan ka bilownay dhammaan degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, marka laga reebo saddex degmo oo hadda socoto iyo laba degmo oo dhowaan ciidda kadib la bilaabi doono. Sidoo kale waxaa lasoo gebagabeeyey afar degmo hore oo ay ka mid yihiin Jowhar, Balcad, Cadale iyo Warshiikh. Degmooyinkaas afarta ah ee hore loo soo gebagabeeyey diiwaangelintooda, waxaan si isbarbar socdo ka bilaabi doonaa iyagana bixinta kaararka. Bixinta kaararka waa fursad muhiima oo qof walba oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ka tirsan ee hore isku diiwaangeliyey uu qaadan doono kaarka codeynta. Waxaan dadka ku dhiirigelinaa inay qaataan kaararka codeynta, taasoo fursad u siin doonto inay ka qayb qaataan inay doortaan dowladooda hoose. Waxay sidoo kale fursad u siin doontaa inay ka qayb qaataan doorashada ka dhici doonto stateka Hirshabeelle. Waxay sidoo kale isla kaarkaas uga qayb qaadan doonaan doorashada federaalka. Sidaas daraaddeed, kaarkan la bilaabi doono bixintiisa dhowaan wuxuu muhiim u yahay dhammaan heerarka kala duwan ee doorashooyinka. Sidaas daraaddeed, qof walba oo fursaddaas helay oo isdiiwaan geliyey ha ka faa'iidaysto fursadda xigta oo ah inuu kaarka qaato. Waxaa keliya ku xigo tilaabta saddexaad oo ku xigtana waxay noqon doontaa in doorashada loo dareero oo ay dadka kala doortaan dadka iyaga ay u codeyn lahaayeen iyo dadka ay ka codeyn lahaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaa kaloo ogeysiis muhiim ah aan u jeedinaa bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, anigoo ugu bashaaraynayo in dib loo furi doono diiwaangelinta dadka ay dhaaftay Jowhar mar kale. Muddo bil ah dib loo furi doona diiwaangelinta, kaarbixintana way barbar socon doontaa. Sidaas daraaddeed, qof walba oo degan Jowhar oo aan hore isku diiwaangelin mar kale ayuu ka faa'iidaysan karaa inuu isdiiwaangeliyo. Waana mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya qof walba inuu qaadan doono kaararka, dadkan ay ka qayb qaadan doonaan doorashada.